Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID heer qaran ayaa maanta si rasmiya xulka gobolka Togdheer ugu wareejiyey dareyska ay ku ciyaari doonaan ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer. Waxaana kala wareegay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mid ka mida ciyaartoyda u ciyaaraysa xulka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo sidoo kale heer gobol usoo wakiishay musharax Cabdirasaaq Maxamed Buraale oo ah mid ka mida musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee xisbiga UCID. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee ku wareejiyey dareyskan xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga UCID.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka qiimaha leh ee runtii gartay inuu dhallinyartiisa uu kala dagaalamo, maxay ahayd, qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ka xisbi ahaan, anigoo ah xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar walba waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo garab gasha, annaguna waannu garab taagannahay. Ilaa maanta waxaan indhaindhaynaynay oonu soo maraynay gobolka, degmada maxaa Burceenu joognay. Waxaan aragnay stadiumka labaad ee la dhisayo, dhallinyartaas isxilqaantee sida fiican u dhistay. Maayarka caasimadda waxaan leenahay, maxaa maayarka magaalada Burco, in uu dhallinyarta garab istaago, weliba roogga lagu ciyaarayo garoonkana uu dhigo. Xaq baa loogu leeyahay, waayo isagaa ku soo baxay codkii.
Waxa weeye magaalada quri waxay u baahan tahay wax qurxiya, istaadiyoomo u sameeya, caafimaad ka qayb qaata, waxbarashada ka qayb qaata. Maaha dowladda dhexuun inaan kor u eegno. Dowladda dhexeeda laftiga roolkeeda way leedahay, laakiinse dowladnimadu waxay ka bilaabantaa gobolka iyo degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo muslimiintii xisbiga UCID heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu isuduwaha wasaaradda isboortiga ku wareejinaynaa laba darays iyo laba kubadood oo musharax Cabdisalaan Maxamed Buraale uu xulka gobolka Togdheer ugu deeqay, musharaxaasoo jooga dalka Maraykanka oo ka sharaxan golaha deegaanka.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi darayskan kala wareegay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, ugana mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID darayskan ay ugu talagaleen ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer.
Cabdisalaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo isuduwaha iyo xulka gobolkaba aan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa mar labaadkii ama mar saddexaadka odhan karaa. Tripkii hore wuxuu soo diray dhalinyarada, koox buu soo diray. Tripkii dhaweeda uu yimina aniga wuxuu igu wareejiyey laba direes iyo kubado hore, laba kooxood ayuu u gartay oo u yeedhay. Markii dambe anaga waxaan ku talagalay oo aan ku yidhi, war gobolkii uu ku baahan yahay Cabdisalaan. Waa ka muhiimaddii labaad inuu maanta gobolkii soo taageeray oo uu soo bixiyey laba direys oo xulku leeyihiin. Iminkana uu yidhi 12-ka kooxood ee eedaaba wareegyaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ugu ballan qaaday oo aan ku 12 kooxood markii aan ka ballamay labada kooxood dareyska siiyey, uu yidhi 12-kaba hadduu Ilaahay ka dhigo anaa kaaga ballan qaadaya.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga UCID iyo musharaxa Cabdisaaq Maxamed Buraale oo halkan guddoonsiiyey xulkii gobolka Togdheer diriisiyo kubado. Anoo ka mid ah xulka gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxaas soo garab istaagay xulkiisa oo taageerada u muujiyey.
Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.